Kadib markii ay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, xubnahan isugu jira culimaudiinka, ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka koonfurta dalka Soomaaliya ee waxay diyaaraddii siday soo caga dhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran diyaarula ahaa xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo iyo qaar ka mida guddida heer qaran ee dhowaan loo magacaabay taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen. Soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey Kasako waxaa loo galbiyey qolka nasashada VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen xubnahan ka socda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka diinta ee waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri iyo sidoo kale Sheekh Axmed Cabdisalaan oo dhammaantoodba ka mid ah guddida heer qaran ee taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen. Waxaanay soo dhoweyn diiran u sameeyeen wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka Soomaaliya.
Wafdiga qiimaha badan leh ee halkan jooga dhammaantoodba, culimmada, ganacsatada, haweenka, waxaan ku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya afka guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha ee uu magacaabay bishii February 13-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, afkana ku hadlaya ba waxaan soo dhoweynaya wafdiga walaaladeena maanta inoo yimid.
Xeer iyo dhaqanna waynu lahayn. Waa idin sugaynay, waa idinka filaynay, sidaa noo sugayseen nooga filayseen. Waa waajibaa gudateen, waanu idinka mahadnaqaynaa. Muxuu ahaa, dadka waxaa quluubtooda isu soo jiida markay dhibaatooyinku jiraan si ay isu xasuustaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu dareen walaalnimo, ehelnimo, jaarnimo ina midaynayo.
Runtii ka damqaday sidoo kale baahida ka jirta dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee Somaliland. Waxay tahay maalin taariikhi ah, waa maalin runtii baal dahaba ku qoran Ilaahay agtiisa subxana wa tacaala ku qoran, ee dareenka ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed wadaagta, dhaqanka Soomaaliyeed wadaagta ku qoran. Waa dareen walaaltinimo oo runtii halkan aanu mahad ballaaran oo weynta Ilaahay baa horeyse aan uga jeedinayno.
Dhankooda wax iyaguna hadalka isaga dambeeyey islamarkaana mahadcelin u jeediyey soo dhoweyntii diiranayd ee loogu sameeyey garoonka qaar ka mida wafdigii ka socday koonfurta dalka Soomaaliya, oday Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiyaha abaaraha ee dalka Soomaaliya. Waxaanay dhankooda faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada socdaalkooda, iyagoo mahadcelin ballaarna ka celiyey qaabka loogu qaabilay garoonka diyaaradda Cigaal.
Sal Allah calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam, wabacd. Walaalayaal, soo dhoweyntiina iyo firfircoonidiina iyo dareenkiina wanaagsan waa ka mahad celinaynaa. Marka hore, annaga waxaan nahay, sida aada ogtihiinba, wafdi saaka ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaan adigu dad oo society-ga qaybihiisa kala duwan ah. Dareenkanya runtii wuxuu ahaa inaan idin soo gaarno. Waa ka tacsiyahaynaa inaanan waqtigii loo baahnay imaanin oon xoogaa soo daahnay, laakiin haddana waa nimiday.
Tannadaana amraysa waa waajib wadani ah. Dadkani waa isku jismi keliya, innagoo muslimiin ahoo dadkii ah nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Innagoo dadkii sidaa uu nebigeennu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaan la qarin karin waxaan nahay dad walaala oo Soomaali ah ayaan nahay, isku jismi ah, isku dhiig ah ayaan nahay. Idinka Somaliland ahaan haddii ammaantiina la tiriyo maanta oo dhan lama dhammayn karo. Sharaf iyo wax walba waxaa idinku filan arrinteennu isla ogay inaad 60kii samayseen. Hanacina, sharaf bay idiin tahay.
Wafdigani ballaadhan ee ka socda dalka Soomaaliya islamarkaana Somaliland u yimi ka qaybgalka gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha guddida abaaraha, oday Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha beelaha Hawiye, guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Suldaan Siciid, guddoomiyaha beelaha Direed, iyo sidoo kale Canab Xasan, guddoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliya, oo ay welinayeen haween, ganacsato, culimaudiin iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya. Xubnahani oo wejigooda aad ka dareemaysay shucuur gaara iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in dadkooda ay ugu soo gurmadaan islamarkaana ka qayb galaan gurmadka baasan ee loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, garoonka diyaarada ee Cigaal, magaalada Hargeysa.